بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. فروض التيمم خمسة. فصل. فروض التيمم خمسة. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa tayamumka arkaanta uu leeyahay. Khamsatun, shan weeyaan. Furuudu tayamumi, arkaanta tayamumka, khamsatun, shan weeyaan. Waxaanu ka soo gudubnay fasalkii ka horeeyey uu ka soo hadlay asbaabta keenaysa ruuxa inuu gabagabaysto ama uu booraysto ayaanu ka soo hadalnay. Caawana waxaan usii gudbaynaa, hadduu Allah idmo, sifada ama qaabka qofka maarkaysa u gabagabaysanayo ama u booreysanayo, taa ayaan ka hadlaynaa. Furuudu tayamumi khamsatun, gabagabaysigu arkaantiisa shan weeye. Alawalu, waxaa ugu horeeya, naqlu turaabi, ciiddoo lasoo raro, ciiddoo lasoo guuriye ayaa ugu horeysa. Maxaa yeele waxaanu soo marnay ciidda inaysan iyada kuu imaanaynin oo ruuxa la doonayo inuu u qasto adigu inaad tahay. Ciidda adigunbaa lugaha ku doonanaya. Waxaa la diidayaa inta meel fadhiisato mid dabeesha kuu soo riixday markii wejigaaga iyo gacmahaaga ay gaartay aada ismarmarisay, taa ayaa la diidanya. Kow, waxaa ugu horeeyaanu dhahnay naqlu turaabi, ciiddoo lasoo guuriyo. Athaani, rugniga labaad, anniyatu weeyaan. Niyad la'aan salaadu kuma ansaxdo. Walidaalika haddii gabagabaysiga uusan ansaxin, salaadna warkeeda maba jirtaba. Sida aanu soo sheegnay, weysaqaadka waxaa micnaa loo shardiyaa ama ay ahaydba, ay ka mid ahayd faradkeedii, ay ka mid ahayd ama waajibaadkeedii in la niyoodo. Sidoo kale ruuxa markuu gabagabaysanayo waxaa laga rabaa intuusan ciidda wejiga keenin niyadda inuu la yimaado. Horta niyaddii iyo ficilkii inay isla socdaan, markaa ficilka iyo niyadda inay isla socdaan. Athaalithu, kan saddexaad, masxu lwajhi, masxu lwajhi, wejiga masaxitaankiisa weeyaan. Wejiga ayuu masaxayaa ruuxa. Wejiga markuu masaxaya, marka ciidda markuu soo qaado, nidaam iyo safo loo mariya ayaa jirta wejiga loo masaxo, oo sida isaga uu rabo qofka inuu u masaxdo ma ahan sida shareecada ay waafaqsan tahay. Ruuxa markuu masaxayo wejiga waa inuu gacmaha halkan uu ka bilaabaa, meesha la yidhi weysaqaadka qofkaa ka bilaabo, gacmihiina wuxuu ku samaynaya isticaab, halkaasuu ka bilaabaya, markaasuu usoo degaya ilaa hoos. Tan kale, shardi ma ahan laguna laasimi maayo tinta khafiifta indhaha korkeeda ku taala in ciidda uu gaarsiiyo, taa shardi ma aha, balse waxa weeyaan waa in nidaamka hadda aanu sheegno uu sameeyo kaliya. Laakiin way ka duwan tahay markii biyaha la isticmaalayo, xitaa tinta inay gaarto waa la rabo indhaha korkeeda ku taalo. Tan marka way ka duwan tahay. Alraabicu, rugniga afaraad gabagabaysiga uu leeyahy waxa weeyaan masxu lyadayni, labada gacan la masaxo, ila almirfaqayni, xusulada laga gaaro, ila almirfaqayni, ilaa laga gaaro xusulada. Masxulyadayni, labada gacmood masaxitaankoodii, ila almirfaqayni, ilaa laga gaaro xusulada, labada xusul. Iyadana waxa weeye markii qofka uu masaxayo ciidda, markuu ku dhufto gacmaha, waxaa la rabo boorka weeyaan. Kor markuu usoo qaado gacanta, halkan ayuu ka bilaabaya.
Wuu soo kaxaynayaa. Halkaa markuu soo gaaro, suulkan wuxuu saarayaa suulkan kale ayuu halkaas saaraya. Gacanta kalena sidaasoo kale saasuu samaynayaa. Maxaa kuu saaray marka? Labada canaacalood de marka horeba dhulku ku dhuftay, sooma? Boorkaas ayaa ku filan. Haddii la rabana waa la samayn kara, iyada laftirkoodii waa laismarin. Waxaa kuu saaray faraha, takhliil ayaa lagu samaynaya, waa laisdhexgelinaya ayaga, farihina waa laisdhexgelin. Marka ruuxa haddii uu ka bilaabo mathalan, sida fiican inuu midigta ka bilaabo wejiga markuu masaxo, gacmaha waa inuu midigta ka bilaabaa. Haddii bidaxda uu ka bilaabo midigtana u dambaysay, dhibaato ma laha, laakiin sida quruxda badan waa inuu midigta uu ka bilaabo. Marka aayaddubu waxay ka bilowday famsaxuu biwujuuhikum bay tiri, wejiga ay ka bilowday, ka gadaal gacmihiiba ay ku xijisay. Alraabicu masxu lyadayni ila almirfaqayni, labada gacmood la masaxo ilaa laga gaaro xusulada. Alkhaamisu, rugniga shanaad waxa weeyaan altartiibu bayna almasxatayni. Altartiib weeyaan kan shanaad, bayna almasxatayni, labada masaxitaan siday u kala horeeyaan in loo kala qaado. Wejiga ayaa ugu horeeya masaxidda koowaad, kan labaadna waxaa ku xigaa labada gacmood. Tartiibta oo ka hadlaa waa midda. Weysada markaanu soo maraynay lix ayaan ku soo marnay, furuudulwuduu'i sittatun baan dhahnay. Gabagabaysiga markii la joogana waxaanu sheegnay shan. Yaa xasuusta weysaqaadka midka lixaad muxuu ahaa? Lixda weysaqaadka yaa xasuustaa? Haye, xaguu ka bilowdaa? Awalan maxaan dhahnay? Niyaddoo ka bilowdaa, soo maan? Haye, maxaa ku xiga? Ya ghaslulwajhi, wejiga. Labo, maxaa ku xiga? Gacmaha, ghaslul-yadayn. Maxaa ku xiga? Masxu shay, madaxa inuu wax taabsiiyo, sooma? Biyo oo taabsiiyo. Maxaa ku xiga marka? Lugaha ayaa ku xiga. Meeqaad haystaa meesha? Shan. Kan lixaad maxaa marka? Waa soo marnay niyadda. Altartiib kan ayaa lix ku ahaa, kan ayaa lix ku ahaa. Marka weysaqaadka waxay ka mid ahayd niyadda, wejiga, labada gacmood, madaxa iyo lugaha, shan soo maha? Tartiibta lix ku ahayd. Kan hadda waxaan soo marnay, awalan waxaan dhahnay ciiddoo lasoo raro, ciiddoo lasoo guuriyo waxay beddel ka tahay biyihii, biyihii ay beddel ka tahay ciiddoo lasoo raro. Tan labaad waxaan ku xijinay niyadda in lala yimaado. Kan saddexaad wejiga, kan afaraad labada gacmood, kan shanaadna waxaan dhahnay altartiib. Gacmay raacsan yahay. Nacam. Furuudu tayamumi khamsatun. Waxaan dhahnay gabagabaysiga arkaantiisu shan weeye. Alawalu, waxaa ugu horeeya naqlu turaabi, ciidoo lasoo guuriyo, tafaasiisheedu waanu sheegnay. Athaani anniyatu, qofka inuu niyad la yimaado markuu gabagabaysanaya agteedii, ficilka niyaddana isla socdaan baa la doonaya, ma inay kala haraan. Ruuxa maruu gabagabaystay ka gadaal buu niyad la yimaaday, maya, taa niyad lama yirahdo. Taa niyadda waxa weyaan waxay dhacaysaa marka ficilku uu sameynayo. Athaalithu masxu lwajhi, kan saddexaad waxa weeyaan wejiga ayuu masaxayaa. Alraabicu masxu lyadayni, kan afaraadna labada gacmood ayuu masaxayaa, ila almirfaqayni, ilaa xusulada laga gaaro. Ama kan shanaad waxa weeyaan alkhaamisu altartiibu weeyaan bayna almasxatayni, labada masax siday u kala horeeyaan in loo kala hormariyo. Wejiga ayaa u horeeyey, waxaa ku xigay labada gacmood. Faslun. Mubtilaatu tayamumi halaaatun, waxyaabaha tayamumka ama gabagabaysiga buriya saddex weeyaan. Waxyaabaha oo qofka markuu Booraysto gabagabaysigiisa burin karo halaatatun, saddex weeyaan. Kow, waxaa ugu horeeya maa abtala alwuduu'a, wax alla wixii weysada jibiya ama buriya, tayamumkana wuu ku buraa. Wax alla oo weysada uu ku baxo weysada buriya, tayamumkana wuu buriyaa. Labo, wariddatu ayaa ka mid ah, walciyaadu billaah, qofkuu diinta ka baxay oo gaalo. Maalan ruuxii wuu gabagabaystay, wuu booraystay, isagoo tayamumkii qaba ayuu diinta ka baxay, wuu burayaa tayamumka isaga, wuu burayaa. Wuxuu ku burayaa gaalowda uu gaaloobay. Waa kii labaad. Kan saddexaad waxa weeyaan tayamumka uu ku buraayo watahumu lmaa'i, biyo ayuu hamiyey, wuxuu maleeyey markuu gabagabaystay inuu biyo helayo. Wuxuu arkay ama shibiro qaylinayaan ama dad iska socoto, waxbuu arkay adiga. Wuxuu isiri allay lehe, waxaa laga yaabaa inay biyo sitaan dadka meeshaas, biyaa ka dhow, biyaa laga helaya. Tiibuu marka maleeyey. Haddii marka sida ay dhacdo, in tayamama lifaqdihi weeyaan. Shuruuddu waxay ahayd in tayamama, hadduu u gabagabaysta markiisa hore, lifaqdihi ee faqdulmaa'i, biyo waayitaankoodii, biyo waayitaankoodii buu u gabagabaystay, laakiin hadda qalbigiisa waxaa ku soo dhacay uu maleeyey inuu biyo helayo oo biyo heli karo, tayamumka wuu burayaa, tayamumka isaga markaa wuu burayaa. Laakiin haddii biyaha maalan isagoo salaadii ku jira ayuu malaha ku soo dhaca qalbigiisii in biyo ay yaalo ama biyihii waba arkayba way imaadeen, salaadiisu iska badan, markaa ma buraya tayamumka, buri maayo isagoo salaada ku jira. Wa imaa salaada banaankeeda hadday tahay, tayamumku wuu ka buraya. Faslun, mubtilaatu tayamumi halaatatun baan dhahnay. Waxyaabaha tayamumka buriya saddex nooc weeyaan. Kow, waxaa ugu horeeya maa abtala alwuduu'a, wax alla wixii weysada buriya tayamumkana wuu buriyaa. Waxyaaba weysada buriya soo lama yaqaan? Wax alla wixii weysada buriya tayamumka sidoo kale isagana wuu ku buraa. Wariddatu ayaa ka mid a, ruuxa hadduu ka baxa diinta, diinta hadduu uu ka baxo ruuxa, sidoo kale tayamumkiisa wuu buraya. Waa midka labaad. Kan saddexaad waxa weeyaan watahumu lmaa'i, biyo ayuu hamiyey, biyo ayuu maliyey inuu heli karo. In tayamama, haddii uu gabagabaystay, lifaqdihi, biyo waayitaankoodii, wuxuu u gabagabaystay biyo la'aan, laakiin haddaba wuxuu maleeyey inuu biyo heli karo, tayamumka isaga wuu burayaa. Faslun, alladii yathuru min annajaasaati halaaatun. Fasalkanna wuxuu ka hadlayaa alladii midka yathuru dahaaroobaya, daahir noqonaya, min annajaasaati, najaasooyinka ka mid ah, halaaatun, saddex weeyaan. Najaaso waxaa jirta, ila najaaso badan ayaanu soo sheegnay. Najaaso iyo waxaa jirta mutanajis wax la yidhaahdo, labadaba waanu soo marnay. Najaaso waaba najaasada caynkeedii iyada laftirkeedii ah. Mutanajisna waxaa la yidhahdaa najaasada waxay soo martay, meele ay soo martay, ka ayaa mutanajis la yidhahdaa. Marka najaasooyinka daahir noqonayaan halaatatun, saddex weeyaan. Kow, waxaa ugu horeeya alkhamru, khamrada ayaa ugu horeysa. Khamro waa la yaqaan soo maa? Mar baa jirta ay daahir noqonayso, markaana la isticmaali karo. Waa goortee? Idaa takhallat, hadday khal noqoto, ay khalowdo, binafsihaa, cayntaydii iyada isu beddesho oo ruux bini aadama uusan bedelin. Maalan weelkay ku jirtay guriga ayuu iska yaallay muddo muddo guriga u yaallay, wuu isbedelay, khal buu isu bedelay, marka khal bay noqotay. De khalna waa la yaqaan, marka cuntada loo isticmaalaya, marka ruux wuu isticmaali karaa, daahir bay noqotay. Laakiin haddii maalan ruux biyo uu soo qaado uu ku daro, Tacadiga isaga uu geystay inay isbedesho markaa daahir noqon mayso. Ee waxaa la rabaa iyada naf ahaanteedii inay isu bedesho, qofna uusan bedelin. Khamraduna waxaa la yidhahdaa wa hiya kullu muskirin, kullu muskirin, wax kastoo maanduuriye ayaa khamro la yidhaahdaa. Weliba waxyaabo badan baa laga sameeyaa, timirtaa laga sameeyaa, canabka ayaa laga sameeyaa, waxyaabo badan baa laga sameeyaa. Baashan oo qumbaha la yidhahdo, mardaafka lacab ayaa laga sameeyaa, waxyaabo badan baa laga sameeyaa. Marka khamrada hadda maalan canabkoo kale waa laga sameeyaa. Canabkii baa la miiray oo casiir baa laga dhigay ama cabitaan baa laga dhigay. Markii la miiray ka gadaal weelkii afkaa laga daboolay, meel baa la iska dhigay. Markaas cabitaan waay magaca uu leeyahay. Markaas muxuu yahay? Cabitaan waay. Muddo markuu oo meel yaalo wuu isbedelayaa, wuu adkaanayaa, caraftii lagu yaqaan way ka tegaysaa, mid kale la imaanaysaa, khamray noqonaysaa. Markaa ruuxa hadduu cabo wuu sarqaamaya. Waa la qamiiriyey, qamiirka la qamiiriyey ayaa waxaa keenay inay noqoto markaa isu beddesho khamro. Magacii wuu isbedelay. Marka hore casiir buu ahaa, cabitaan, hadda khamro ayuu noqday. Haddii haddana sideeda loo daayo oo faraha laga qaado, aan la taabanin, muddo ka gadaal way isbedelaysaa, waxay noqonaysaa khal bay noqonaysaa. Waa isla canabkii. Marka hore daahir bay ahayd, way isbedesheen, markay khamre ay noqotay najaasay noqotay. Haddana muddo ka gadaal waxay ku soo noqotay daahirnimadeedii, iyadunbaa isdaahirisay, ruux daahiriyey ma laha. Ma la garta meesha? Iyadunbaa isdaahirisay. Laakiin haddii ruuxa isaga inta biyo soo qaataan wax kala soo qaato oo ku daro oo leeyahay baasha waxaan rabaa magaca khamrada inaan ka dilo, maya, laga aqbali maayo. Oo waxaa la leeyahay weli khamradii weeyaan. Waxyaabaha nijaasada daahirka noqonaya waxaa ka mid aanu dhahnay kow, alkhamru, khamrada, idaa takhallat, markay khalowdo ay khal noqoto, binafsiha, iyada caynteeda isu bedesho. Kan labaad waxa weeyaan oo nijaasaadka ka mid ah daahirka noqonayo, waljildatu almaytati, waljildu almaytati dheh, waljildu almaytati, baktiga maqaarkiisa, baktiga maqaarkiisa isagana daahir buu noqdaa idaa dubiqa, haddii la magdo. Magdin waa la yaqaan sooma? Magdin Soomaaliya aad baaba loo isticmaali jiray maqaarka. Magdin waxaa la yidhaahdaa meel baa jirta markii xoolaha inta la gowraco maqaarka laisku toosiya, la aruuriyo oo la geeyo. Shaqo kale ma qabtaan iyaga, shaqadooda waxa weeyaan maqaarkaas unbay ka shaqeeyaan oo waxa hilibka yaryaroo ku dhegdhegan iyo wixii la mida wixii unbay ka sifaynayaan. Daawooyin ayaga ay maryaan baa jirta, cusbadaa ka mida waa la mariyaa, waxyaabo kale ay mariyaan, midiyo waaweyn bay haystaan, markaasay ku hoolayaan. Markii ay sifeeyaan haddana way qaadaan, qoraxdaa la dhigayaa, isaga dhan waa la kala jiidayaa, marka masaamiir baa lagu taagayaa sidoo u adkaado qoraxda ugu dhacdo. Intaasoo dhan marka waxa loo sameynaya waxa weeyaan isaga unbaa la daahirinaya, daahir unbaa laga dhigaya. Laakiin waxyaabo badan baa laga yaabaa innaga inaga khaldan yihiin. Maqaarka isaga markii daahir laga dhigo, qaybta tinta ku taala maahane qaybta kale daahir weeyaan, waa lagu tukan karaa. Waa meesha la hoolay ama meesha dufta ku taala, tinta ku taala, ruux hadduu ku tukado salaadiisa sax noqon maysa. Maxaa yeele nijaaso weeyaan meesha tinta iyadu nijaaso weeyaan ku taala meesha. Ama meesha la hoolay oo la nadiifiyey, taa markayda dhibaato mala, meesha daahir weeye. Ama meesha koraysa dhogorta ku taala maya. Wajildu lmaytati ayaa ka mid ah. Wajildu lmaytati, baktiga maqaarkiisa ayaa ka mid ah. Macnaha neefka la gowracay maqaarkiisa ayaa ka mid ah haddii la magdo. Waxaa meesha marka ka baxaya wax hadda la sheegaya xayawaanka la cuno la isticmaalo weeyaan iyo wixii kaleba. Laakiin waxaa ka baxaya meesha mathalan sida doofaarka iyo eyga iyo Iyagu maya, maqaarkoodiisna looma isticmaali kara iyaga. Nacam. Wa jildu lmaytati ayaa ka mida waxyaabaha daahirka noqonaya idaa dubiqa, haddii la magdo. Isagoo la magdin daahir noqon maayo weli, waxa weeyaan nijaasadii ayaa ku dambaysaa. Marka meeshan wuxuu yidhi: alxayawaanu in kaana ma'kuulan laa yajuusu daxbuhu ila lilakli faqat. Neefka hadduu yahay neef la cunaayo, gowriciisi ma banaana ilaa cunitaan in loo gowrac maahan. Neefka markii gowracitaan oo cunis xaggeeda loo gowraco, haragga waad iibsanaysaa. Haragga isaga marka waxyaaba badan, manaafic fara badan buu leeyahay. Kabaha laga samaystaa, suumankaa laga sameeyaa, boorsooyinka ayaa laga sameeyaa, manaafic fara badan buu leeyahay aan la koobi karin. Waxaa ka mid a marka najaasada aanu dhahnay iyada iskeeda unbay daahir u noqonaysaa. Waxaa ka mid a wamaa waxa saara ka ahaaday xayawaanan, xayawaan, wixii xayawaan ka soo baxay. Xayawaankaa door raba ha noqdo mid meyda, baktiya, xayawaan baktiya tixriga ka soo baxa, sidoo kale isagana wax wey nijaasa ma aha. Laakiin markaanu ka rabno eyga iyo doofaarkii waxay iska dhaleen, eyga ka saar iyo doofaarkii waxay iska dhaleen iyo wax meel kale ay ka dhaleenba, iyagu kuma jiraan. Wamaa saara xayawaanan, wixii xayawaan ka ahaaday xaggiisa, xayawaan baktiyo tixriga ka dhasha nijaasa ma aha, tixriga ka dhasha nijaasa ma aha. Waa la fahmaan u malaynaya. Xitaa baranbarada wixii ka dhasha nijaasa ma aha. Baranbarada gurigeeda xaggee waay? Musqushay degan tahay, soo ma? Heeda laftirkeeda wixii ka dhasha markaa nijaasa maaha. Xayawaanka wixii ka soo haray oo dhan wixii ka dhasha markaa aan hadda waxaan soo sheegnay aan ka ahayn nijaasa maaha wixii ka dhasha markaa. Alladii yathuru, midka dahaaroobaya daahirka noqonaya, min annajaasaati, najaasooyinka ka mida, halaatatun, saddex weeyaan. Kow waxaa ugu horeeya alkhamru, khamrada. Khamrada markii hore daahir ma ahayn, laakiin haddii isbeddesho daahir bay noqonaysaa. Waxaa ugu horeeya alkhamru, khamrada, idaa takhallad, hadday khallowdo, waxaanu dhahnay, binafsiha, iyada caynteedii ay isu beddesho, khal ay noqoto, daahir bay noqonaysaa. Waxaa ku xiga wa jildu lmaytati ayaa ku xiga. Wa jildu lmaytati, baktiga haraggiisa, isagana sidoo kale daahir ayuu noqonayaa idaa dubiqa, markii la magdo. Markii la magdo isagana daahir buu noqonayaa. Waxaa kaloo la mida wamaa saara wixii ka dhashay ama wamaa saara wixii ahaaday dheh xayawaanan, xayawaan ka ahaaday. Wax alla wixii xayawaan ka soo baxay marka oo tixri iyo wixii la mida iyo isagana waxa weeyaan daahir weeyaan, daahir ayuu noqonayaa. Wamaa saara xayawaanan kaduudin tawallada min cayni najaasati. Waa tixri, xayawaankii tixri buu dhalay oo haddana weliba najaasa ayuu ku dhalay, isagii la bakti weeyaan, laakiin tixriga isaga marka daahir wey, nijaasa maaha. Neefkun baa nijaasa maahane, tixriga nijaasa maaha. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulina sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. وربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.